Kulan wacan, kusoo dhowaada munaasabadan gaarka ah ee xafladda abaalmarinta tartanka silsiladda maansada, oo ah tartanka gabayada oo sanad walba uu qabto Midowga Yurub, kaasi oo qayb ka ah ololaha Halkani Waa Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay in halkan oo ah xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan ku martigelino bandhigan oo ay nagu weheliyaan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Karin Johansson. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya munaasabadan Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah garsoorayaasha tartankan. Kooxda Hiddo ayaa sidoo kale nagala qaybgelaysa barnaamijkan oo halkan heese kala duwan kusoo bandhigi doonta. Dhammaantiin ee kusoo dhowaada barnaamijka. Welcome, Ambassador Karin. Maanta waxaan halkan munaasabadan ku abaalmarinaynaa hal abuurka Soomaaliyeed, codadka dhallinyarada guuleystay iyo dhaqanka xooga badan ee maansada oo ah astaan suugaaneed oo ku xoogan gudaha bulshada Soomaaliyeed. Waxyar kadib waxaa nagu soo biiri doontaa Coca Bule oo aan filayo in aad ku taqaaniin barnaamijkan, islamarkaana qayb ka ahayd guddiga garsoorka. Waxa ay naga caawi doontaa in ay soo bandhigto magacyada guuleystayaasha. Si aynu u bilowno dabaaldegeenna, waxaan u yeerayaa kooxda Hiddo Band oo halkan kusoo bandhigi doonta hees ka hadlaysa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay soo gaarayaan masraxa.
Taariikhdu ma baaba'de, bulshada Soomaaliyeed dadweynaha wada birlaba.
Bariga Afrikana daago, boqorkuu nimceeyayo, dhul barakale lagu galladay.
Taariikhdu ma baaba'de, bulshada Soomaaliyeed dadweynaha wada birlaba.
Bariga Afrikana daago, boqorkuu nimceeyayo, dhul barakale lagu galladay.
Taariikhdu ma baaba'de,
Barkara Afrikada madow, abaal buuxiyo mid bara.
Intaba waa u beegnayo bidhaanta xurnimooyin badan.
Adeer ku baraaraya, kuwii buunka u tumo.
Iyagu bilyaanu nahay. Taariikhdu ma baaba'de,
Barkara Afrikada madow, abaal buuxiyo mid bara.
Intaba waa u beegnayo bidhaanta xurnimooyin badan.
Adeer ku baraaraya, kuwii buunka u tumo.
Iyagu bilyaanu nahay. Taariikhdu ma baaba'de male Koonfur Afrikiyo waqooyiga baalkastiyo dalalka bartamaha ku yaal.
Intaan baritaanayo siyaasad balaaraniyo buraanburheesiyo gabay baraarujiniyo dhisida adduunka ku baahino.
Haddana ina biirtarnaba runtii ka baraadla oo libteenii baylah dhigay.
Libteeni baylah dhigay.
Haddana ina biirtarnaba runtii ka baraadla oo libteenii baylah dhigay.
Libteeni baylah dhigay.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Hiddo oo kaalintooda suugaaneed halkan kusoo bandhigtay. Aan dib ugu laabanno qaybaha kale ee xafladeenna. Tartankii dhacay ee sanadkan waxaa saddexda gabay ee ugu fiican soo xulay bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ku codeynayay qaabka ama aaladda Facebooka online, iyagoo sidoo kale kala dooranayay shanta gabay ee ugu wanaagsanayd ay soo xuleen garsoorayaashu. Markan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha garsoorayaashii soo xulay bishii Juun shanta gabay ee ugu horreysay, Ka hor inta aysan dadweynuhu usii kala codeynin oo saddexdii ugu dambeysay aysan soo xulanin. Waa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo noo sharaxi doona siday usoo xusheen gabayada sanadkan iyo sidoo kale saameynta gabayadu ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowow, Abwaan Xirsi, nooga waran tirada gabayada aada soo xusheen iyo sida aad markaasi usoo kala xulateen shantii gabay oo ugu dambeysay ee dadweynuhu ay usoo kala codeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaameynaa. Waxaan soo dhoweyneynaa safiirka Midowga Yurub, Karin. Soo dhowow, Karin. Wasiirka warfaafinta sidaasoo kale, wasiirkayga waxaan leeyahay adiguna soo dhowow. Sida caadada ahba, marka tartan la qiimeynhayo, horta guud ahaan tartankan waxaa ka qayb galay ilaa iyo 50 qofood. Dadkii aan qabanay oo suugaanta soo diray waxay ahaayeen ilaa 50 ruux. 50-kaa ruux markii suugaantoodii la ururiyey, waxaa lagu sameeyey shaandhayn, waxaana naloo soo gudbiyey guddigeennii khaaska ahay ilaa iyo 25 qofood oo ah kuwii ula fiicnaaday ee wareeggii koowaad ee ka soo gudbay. 25-kii qof ayaan kala xul ku sameynay, waxaanan soo saarnay shantii qofood oo aan islahayn waa kuwa ugu fiican. Waxaan wax ku qiimeynaynay habdhismeedka suugaanta, sida qofku uu tixda u sameeyey, sida uu ereyada u isticmaalay, buurbuurnaanta ereyadiisa iyo yooltoogashada, sida uu wixii laga rabay u abbaaray uuna uga bixiyey turjum iyo tafaasiil la fahmi karo oo dadku ay garan karaan. Sidaasaan shan qof ayaan uga soo saarnay dadkaas. Shantaas qofna waxaa loo bandhigay bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay social media iyagu ku kala reebayey. Waa ku faraxsanahay in muxuu ahaa saddex qofood oo kamid a ay soo gudubtay, weliba qaar aan islahayn maaragtay kuwaanay noqon doonaan inay soo gudbi doonaan. Marka sidaasay ahayd. Intaasoo waddo ayay soo mareen oo ah marka hore inay 50 qofood ahaayeen, kabacdi 25na loo soo gudbiyey, 25-kana aan shan ka soo saarnay, shantina maanta saddex ka mid a ay kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad isu galeen oo bulshada Soomaalida horteeda iyo TV-ga qaranka iyo mas'uuliyiinta aan hortooda la keenayo, insha Allah.
Waa mahadsantaha, Abwaan Xirsi. Haddaan kugu daro su-aal labaad, waxaa ku dhex jirtaa suugaanta. Ka waran doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka gabayada iyo sida ay u danaynayaan?
Doorkaasi waa door iska muuqda, waa door shariifa. Tartamo badanaa la qabtay oo maaragtay muxuu ahaa suugaanta dhallinyaradana inta badan ka qayb gasha. Run ahaantii Midowga Yurub waxaan uga mahad celinaynaa inay sanad walba arrinkaas ay qabtaan oo muxuu ahaa ay ku soo baxayaan sanad walba jiil cusub. Dadkii hadda oo muxuu ahaa tartamada ka soo qayb galay, khaas ahaan 25-kii qofood oo dambena, waxaan dhihi karaa dhammaantood waa guuleysteen. Hase yeeshee maaragtay waxunbaa maaragtay lagu kala tegtegayaa. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwa aad u danaynaya suugaanta, waana dad suugaaneedba. Soomaalidu sideedana waa dad suugaaneed, dhallinyaraduna waa jiilkan cusubna aad bay uga firfircooyin run ahaantii.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayuu ahaa oo ka mid ahaa garsoorayaasha tartanka ee sanadkan. Markan waxaan soo dhoweynayaa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Karin Johansson, oo nagala qaybgelaysa barnaamijkan si aan u weydiiyo laba su-aal. Welcome, Ambassador. Midowga Yurub muxuu ku doortay in tartanka gabayada uu ka mid noqdo wada shaqeynta uu la leeyahay Soomaaliya?
Thank you very much for, first of all, for the very kind invitation, and I'm very proud to be in this dignified company of the minister and also Mr. Hirsi. Thank you very much for this. This, as you have said already, the EU holds an annual poetry competition. This year, this is part of our This is Somalia campaign, as you referred to before, which is an attempt and a support to show another face of Somalia, a Somalia of possible positive change, of also of opportunities. And why we then choose poetry? It's a very important way of communication. It's a way to show that we are very much recognizant of the important culture and the cultural heritage of Somalia. So that's why we keep it and do it annually.
And I'm also very happy about the big participation of this year. And also, secondly, it's a way for the EU to reach out to the youth, the future of Somalia, to show that the EU is standing on the side of a new Somalia, of a Somalia of prosperity and hope. This is only one, it's a very important channel, but only one of the very important investments and reach out to Somali youth we do. Private sector investment, partnerships, entrepreneurial support are other ways as well.
Thank you, Ambassador Karin. Fariin noocee ah ayuu Midowga Yurub u hayaa ka qaybgalayaasha tartanka iyo guuleystayaasha oo aan mar dhow magacyadooda shaaci doono?
First of all, a very warm word of congratulations. It's very important to continue this tradition of poetry and the strength of the word. The word should be a very strong weapon instead of other weapons, but it's really the word and the language will be something that forms the mindset of the future. So first of all, a warm congratulations.
Thank you, Ambassador. Markaana waxaan soo dhoweynayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo kelmadiisa ka jeedin doona bandhigan abaalmarinta. Mudane wasiir, soo dhawow.
Mahadsanid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ambassador Karin Johansson iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan waan salaamayaa. Ugu horeyntiina waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa, iyagana aan bogaadinaya tartamayaashii ka qayb galay iyo inta guuleysatay intaba. Barnaamijkan waxa uu muhiim u yahay run ahaantii marka loo eego Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto. Gabayada amaba suugaanta gabayada waxay qayb ka yihiin dhaxalka suugaaneed ee Soomaaliya leedahay. Kaalin weynna uu ka qaadan karaa marxaladaha taagan maanta, ha noqoto dib u heshiisiinta, nabadeynta, isu keenista bulshada iyo weliba arrimaha kale ee dowlad ahaan aan rabno in aan dowlad dhiska Soomaaliya qayb ay ka noqoto. Marka aan usoo daadegno haatan waxaa dalka ka socda dagaalo looga soo horjeedo khawaariijta. Gabayada ayaa ka mid ah kuwa sida wanaagsan fariimaha loogu gudbin karo marka la rabo bulshooyin hore u dagaalmo, colaado ay dhex yaalaan. Waxyaabaha la isticmaali karo waxaa ka mid ah gabayada oo fariimo nabadeed lagu gudbin karo. Dhaqanka marka waa uu ballaaran yahay. In maanta fursaddan ay soo baxdaan waa runtii muhiimad gaar ayay leedahay, weliba in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa loo doortay amaba loo soo xushay in ay qayb ka noqdaan. Iyana waxay diraysaa fariin kale oo ah dhalinyaradu in waajibaad saaran yahay oo ah in dowlad dhiska dhaqanka bulsho aynu leenahay inay iyagu noqdaan kuwa markaasi fariimahaasi gudbiya, sida wanaagsanna dhinac wanaagsan wax u gudbiya. Haddii ay jiraan waxyaabo shacabka wax u dhimayana ay gabayo ku cabiraan, haddii ay gudbinayaanna fariimo dhinac wacyigelintana ay gabayadaasi ku gudbiyaan. Marka dhaqanku waa uu ballaaran yahay. Marka gudaha laga soo tagana waxa uu noqon karaa aalad isku xira wadamada gobolka, aalad isku xira wadamada caalamka ayuu noqon karaa, iyadoo loo eegayo danaha markaasi labada dhinac ka dhexeyn kara oo markaasi aan wax u dhimaynin dhaqankii aan lahayn ee soo jireenka ahaa. Marka barnaamijkani mar labaad anigoo mahad celinaya Midowga Yurub, waa barnaamij run ahaantii aan u aragno in uu wacyigelinta iyo kor u qaadista wacyiga bulshada uu kor u qaadi karo. Mar labaadna waxaan hambalyo u dirayaa guuleystayaashii. Ugu dambeyntiina fariinteeda waxay tahay ku guuleystayaasha iyo dhammaanba dhalinyarada kale ee suugaanta gabayada ku lug leh waxaan fariin ugu jeedinayaa in waajibaad uu saaran yahay, waajibaadkaas oo ah in ay fariimo ee wanaagsan shacabka la wadaagaan, fariimahaas oo qayb ka qaadanaya wada noolaanshaha bulsho ee Soomaaliyeed, horumarka dhinaca barwaaqada ee Soomaaliya u baahan tahay, nabad dhiska iyo dhammaanba waxyaabaha nagu xeeran ee u baahan in aynu ka gudubno oo aan filayno in suugaanta gabayada qayb ka qaadan karaan. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac ayuu ahaa oo nagala qaybgelayay barnaamijkan. Markan waxaan u gudbaynaa qaybtii aada wada sugayseen ee guuleystayaasha ama abaalmarinta guuleystayaasha. Waxaan u yeerayaa Coca Bule oo masraxa soo gaari doonta. Guuleystayaashuna waxay soo gaari doonaan iyana markii magacyadooda loo yeero.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Liibaan. Hadda waxaa u joognaa inaan ku dhawaaqno tartamayaasha. Waxaan ka bilaabi doonaa tartamaheena saddexaad oo ku magacaaban Cabdiwahaab Cabdilaahi oo u qaadi doono.
Hambalyo Hambalyo dhammaan guuleystayaasha. Markan waxaan dib ugu yeerayaa oo masraxa ku casuumayaa guuleystaha gashay kaalinta koowaad, waa Faadumo Maxamed, si ay halkan ugu soo bandhigto ee gabayga u horseeday guushan ee ay ku guuleysatay tartankii silsiladda maansada ee uu qabta Midowga Yurub. Soo dhawow, Faadumo.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu watacaala oo ii ogolaaday inaan ku guuleysto tartankan, iguna simay inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo runtii qiimo weyn ii sameyneysa. Marka xigta, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mrs Karin Johansson, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daa'uud, iyo bahda hal abuurka oo ugu horeeyo Abwaan Xirsi Dhuux Weheliye, warbaahinta, gaar ahaana bahda SNTV, dhalinyarada fanaaniinta ah, dhalinyarada kaleoo kasoo qayb gashay barnaamijka, bahdii aan wada tartamaynay iyo guud ahaan dhammaantiin, waxaan rabaa inaan idinku salaamo qof kasta mansabkiisa iyo magaca uu ku joogo munaasabadda. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan iyagana u hambalyeeyo dhallinyaradii aan barnaamijkan ka wada qayb qaadanay oo runtii intooda joogta iyo intooda maqanba ee soo gudbiyey maansooyin iyo hal abuur toolmoon oo ay curiyeen, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga turjumayey dalkeenna iyo marxaladiisa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo asxaabtii, ehelkii iyo qof walboo igu dhiirigeliyey iina rajeeyey inaan ku guuleysto barnaamijkan, una arkayey inaan istaahilo inaan ka mid noqdo dhallinyarada guuleysatay. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo xuso, dad badan baa laga yaaba inay isweydiinayeen maansada Faaduma ay ka hadlayso ma ahan marxaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo inaan maansada curiyey anigoo aad uga dharagsan oo xog ogaal u ah marxaladda iyo xaaladda dalkayga, laakiin runtii waxay ahayd oo aan ka duulayey inaan maaragtay abbaaro bal dhinac ka duwan inta badan dadku sida ay Soomaaliya uga hadlaan, oo aan bogaadiyo waxyaabaha fiicfiican ee aan haysano, ee aanan soo bandhigo runtii rajo ay aniga iyo in badan oo Soomaaliya qabaan, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ah, oo ku suntan mustaqbalkan ka wanaagsan, midnimo, wadajir, nabad iyo horumar. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan xuso, anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, muhiimadda uu leeyahay ereygu, ha noqdo tix ama ha noqdo tiraab. Runtii waa awood culus oo wax lagu sixi karo, waxna lagu bedeli karo. Aan isleeyahayna wuxuu ka mid yahay awoodaha aan u adeegsan karno maantayto inaan kaga qayb qaadano dib u dhiska dalkeena. Waxaan ilaaway inaan maaragtay inoo raaciyo gabaygii ii horseeday inaan barnaamijkan ku guuleysto. Waxaan u badiyaa intiisa badan inaan aan garanayo, marka aan isku daya insha Allah inaan isagana inoo soo koobo. Gabay ma ahayn ansaxo, wuxuu ahaa maanso. Waxayna ku bilaabanaysay sida tan: Dalkaygii basanbaasay ee colaaddu ku baahday maanta waa ka bogsooday, dhalintaa isbahaystay, nabad baa lagu baaqay, shacabkaygu baraarug, bulshadaydu mid weeye, barbaartii waddankaygu tacliin bay barataayoo beddelkeeda rasaasta buugaagtaa la sitaayoo qalinka burji yeeshay. Sawirkii laga baashay beledkayga shalayto ee barahoo dhan ku faafay, haddii uu burburkayga iyo baaba uu tabinayey, maanta waa kan bilkhayrta iyo bilicdaydaba sheega. Barbarkayga wanaagsan, banjoogtayda ugaadha, meesigoo 100 nooca, bacaadkayga dalxiiska, xeebahayga buluugan, dhaqankayga ballaaran iyo barwaaquu tabiya. Horey noo bi'isee ka bogsoonnay qabyaalad, oo waxa maanta bidhaantay isku duubni buruud leh. Wiilka jooga Banaadir baa biyaha Ayl ku dalxiisa, oo barbaarta waqooyi baa baashaalka liidow aada. Baydhabaa marti soortaa, bari kii ka yimaadaa oo akhyaarta Bu'aale baa batarka Jawhar ku dheela. Ammaankaa la bogaadshay, xirfadaa la bartaayoo bisnisyaa la abuuray, oo caalamkaynu badeecad baraankeennu ku yaallo ugu dhoofin si buuxda. Yididiilo bilow ah iyo rajaa ii birbiraysa, dhaamamkaa la biyeystay, beerahaa lagu foofay, dalag baa lagu beeray, qudaartaa bixi doontaa, gallaydaa biqil tuurin, badahaa laga xoogsan oo kalluunka biraysan oo barbacan yahay gaara iyo aargoosato aad bari moodo Baabeec inoo geli doono beri dhowna allayla baahi waa laga raysan. Danyartaydii boqooshay ee barba meel ku go'doomay oo boholyowga ku raagay, bishaaraan u sidaayoo macdanta buuxda dhulkeenna iyo buuraheenna shidaalka baan la soo baxaynaayoo fursadaa la bilaabin, shaqooyinkaa la ballaarin, oo biidnillaahi kariim tahriibka waa laga baaqsan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Maxamed oo tartanka silsiladda maansada kaalinta koowaad gashay sanadkan. Si aynu usoo gebangabayno munaasabadan, kusoo dhowaada bandhig kale oo suugaaneed iyo kooxda Hiddo oo noo qaadaysa heestii san yihiin kooxda Hiddo oo halkan kusoo bandhigtay heestii Hooyo. Intaas ayaan kusoo gebangabeyneynaa barnaamijkan xafladda abaalmarinta tartanka silsiladda maansada oo sanadkan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo u qabtay hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ololaha caanka ah ee Halkani Waa Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa martideena sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb gashay, ugu sarreeya wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Thank you, Ambassador Karin, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyo sidoo kale abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ee kooxda Hiddo iyo guuleystayaashii tartanka oo halkan abaalmarintooda lagu guddoonsiiyey. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.